Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Iyo dhammaantii hambalyo, hambalyo, hambalyo noqda reerkii jira ee jooga. Waxaynu ku qanci weynay dadka iyagu intayna soo fadhiisteen yidhahdeen waanu guursanay, aanu nidhi haye, ee haddana mar labaad ina soo fadhiisteen maanu guursan, waa beentayo, kuwa waynu aragnay.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Arrintaa wixii fikriga adaad ka qabta adiguna xagga hoose ayaad dee nagula wadaagi.
Nowada, nowada, nowada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraatiba bulshada iyo dadkii laga baray, walaalkiin halafrac brodile qalbi to qalbi. Soo dhawaada dadkii laga baray iyo bulshadayda qaaliga ah kaliya laab. Waxaan idiga codsanaynaa billah caleyk muuqaalka like saara, innaga like gareeya. Wax weyn agtaada kamaha, adduunna kamaha, like lacagna kugu qormaysa, like saniga wax weyn bay tahay. Allah iyo ciisag aad baa umahadsantihi, sharaf iyo karaamo. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe waa dhiirigelin. Qalbi to qalbi niyadan iyadana nagu kaawadeniyo waa ku sideedee ha dhaafin imikaba. Si kastoo ay ahaataba halkan waxa aynu ka wadnaa hambalyo wayn, hambalyadaa waayin. Mararka qaar waxay odhanaynaa waxaynu wadnaa hambalyo yariisa. Maxay yartahay markuu qofka agtaada inuu qiimo kalena waa yartahay, laakiin markuu qofka agtaada qiimo kaliya waa weyntahay. Haddaba islaam markaynu nahay, dad kastoo isguursanaya iyo guri kastoo islaama oo dad muslime dhisanayaan oo qoys islaama ah, agteena wuu ka weyn yahay, maasha Allah baynu leenahay. Haddaba Ilkacase Qays meherkiisa meel kasta wuu wareegayaa. Waxaa la sawiran oo sawirka barta kula jirtaa inaan joof iyo johorad leh hadal iyo dhammaantii. Wuxuu joogaa Jigjiga hadda. Mar dee bajoog bal hayana hadal baan soo wadanaa. Wuxuu joogaa, wuxuu joogay Jigjiga. In badan buu Jigjiga joogay. Waxaan kuri si fiican bulsho ugu qabsaday, wax walba way u kala kaceen. Wuxuu jeclaystay inuu Hargeysa yimaado, arrimo yaro jira aawadeed dib ayuu uga dhacday. Waxaana jeclay malaa inuu dib u dhigtay. Wuxuu tegay Jarmal isaga iyo dad badan oo aada u fara badan. Waad ogeedeen xafladii quruxda badnayd ee bandhiga ee dadka dhinac kastaba lahayd ay kusoo bandhigeen aad iyo aad. Haddaba inanta joofkii johorada le iyo isaga hambalyaan bartan u marinaynaa, sababtoo ah waxaa bartan aad ka arkaysaan qufullo fara badan. Qufuladan faraha badan leh waxaa laga isticmaalaa magaalada caasimadda Baris. Baris haddaba waa France, waa dalka France. Haddaba qufuladaasaa lagu xulaa, waxaa la qufulada jacaylka. Laba qof oo kastoo isjecel way tegayaan Baris, meesha qufulada jacaylka tegayaan, qufuladaasay quful ku darayaan, dham way ku xidhayaan. Qufulkaas halkaasoo isku xidhnaanaya, furahana saasay ku qaadanayaan, halkaasuu jacaylkoodu ku xidhnaanaya. Haddaba Ilkacase Qays wuxuu taagan yahay aniga iyo marwadayda buu yidhi, aniga iyo xaaskayga waxaan go'aansanay inaan dalxiis u aadno Baris oo France ah ka oo bartaa aan maxaa ahday, waxaan maxaa laga wadaniyo birji walka ka yidhi birjiga quful jacayl ku xidhno. Marka qufulada faraha badan aad barta ka arkaysaan ayaa loo yaqaanaa birji, macnaha birji baa loo yaqaanaa. Marka birjigaas ayaan doonaya in quful kusoo xidhno buu yidhi. Halka aad ka arkaysaan sawiradooda oo Baris ku taala caasimadaas. Haddaba dadka u hambaliyeeyey yaa kamid a dadka u hambaliyeeyay? Hambaliyada aan ka arkay Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Sola, wuxuu yidhi hambalyo my brother Maxamed Qays oo Ilkacase Qays unbaa naqaana. Maxamed baa leedahay barowshadaas, magac wanaagsan baad leedahay be. Iyo dumo iyo dumaashide waa yahay. Dumaashideyna waxaa la yidhahdaa buu yidhi Ijaabo Ibrahim. Ijaabo, xijaabo miyaa laga wadaa talo mise ijaabo? Idiya cawriba la waa magacyada dadkii hore ay la bixi jireen baa jeclay, waa qadiimi. Ijaabo, ijaabo kolley macnay ku fadhidaa. Dadkii hore magacyada iskalama bixi jirin. Magaca Ijaabo ladkii dambe maaha, waa dadkii hore, dadkii hore bixin jiray. Marka magaca Ijaabo, isha Ilaahay ha kaa xijaabo, saa inay u dhigantaan jeclay, waa magac ducale. Marka oo wuxuu yidhi oo uu ka dhacay wadanka Germany, macnaha meherkooduna wadanka Germany ayuu ka dhacay. Waayo haddaba hambalyaan leenahay, hambalyaan bartan u marinayna. Haddaba arrintaa wixii kale kasoo kordha horta way idila socodsiin doonaa. Wixii idinku aad ka ogtihiin reer Jarmalowna xagga hoosead nagula wadaagi doontaan. Adduunyada waxaan arkay guur barayka noqday, Najma Nashaad baan aragnay, jacaylka ay soo bandhigtay barankii buu ahaa bay tilmaamo dhawey. Hambalyada inaga dhacaysay, inantu way degdegtay inaga dhacaysay, maxay annaga wax noogu soo sheegi weyday ka dhacaysay, anaa bacda u cunayay anigana ma isaagtay ka dhacaysay, waxaas dhex mari weyn arkin. Haddaba geeridii barank bay noqotay, meherkii barank buu noqday, guurkiina barank buu noqday baa oran karaa. Marka meherkani ma oranayno waa barank, kama hor dhacayno, ismana lihi waa wada fake waxaan oo dhani.
Waayo sawirada qaar ka mid ah aan idiin soo qaaday waxaanu kala soo degnay ama aan ka soo dejinay Ilkacase Qays qaybta uu ku leeyahay bartiisa Facebooka. Ta kalena waa Cabdinaasir Soola. Haddaba maan arag wax fanaaniina oo u hambalyeynaya. Sidoo kaleetana waxaa isweydiin mudan Nicimo Joker heestii ay soo qaadeen Ilkacase Qays iyo Kiin Jaamac ayaan hayn. Igu macaygayo, igu labayso, gacanta ii dhiibo, igu labayso. Heestaa dee waa tii kasoo hashay ee furka tuuratay, tiri laga yara dareemayey garaysa inaad dumarku dee ma ogolaan lala guursado moogta. Taana waynu wada ogni ee dumarka waxaa la siiya hadday hinaasaana hinaasa tir wax raado ya dhul iyo guri iyo lacag iyo dahab iyo waxbaa loo yara xidhanaya stagas ka nar to intaa ma ku degayaan dadka qaar, dumarka qaar baa intaa ku deginba. Haddaba arrintan haddii ay fake tahay, nicmiyada kasoo hadla oranaya arrintaas waxba kama jiraan, waa been. Marka maadaama Nicmi ka gaabsatay arrintaa malaa waxba ka jiraan malaynaya. Dad badanna way ka gaabsadeen maadaama labada qof bay yihiin laba qof oo caana, ninkana iyo nin fanaana, iyaduna tahay gabadh jiraaya. Waxaan filaya dadka caanka ahi inay mid u hambaliyeeyaan, midda kalena ka cadhooto inay u arkaan, sidaa aawadeedna laga wada gaabsaday. Haddaba maxaa sababi karay kula tahay inuu Ilkacase Qays ku labaysto? Way dee isagay u taallaa. Dad badan baan arkay komitida markaad yara eegto Ilkacase Qays waxaa soo dhow ah waxaa hadallo noocaasa. Marka hadallada geli mayno niicda ah, waxaanu leenahay hadal iyo dhammaantii hambalyo, hambalyo, hambalyo noqda reerkii jira ee jooga. Wixii faahfaahinaa kale ee dheeraad ah ee caddayn ah ee muuqaal ahna waan arki doonaa Ilkacase Qays wuxuu ka yidhahdo. Waayo waxaynu ku qanci weynay dadka iyagu intayna soo fadhiisteen yidhahdeen waanu guursanay, aanu nidhi haye, ee haddana mar labaad ina soo fadhiisteen maanu guursan, waa beentayo, kuwa waynu aragnay. Marka aniga laftigayga 50-50 baan taaganahay arrintaa. Wixii fikriga adaad ka qabta adiguna xagga hoose ayaad dee nagula wadaagi doontaan. Aad baan u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xugmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sida ayaa amaanaha la. Midda labaadna waxaa iga sii codsiyaa inaad muuqaalkan aad like teer dhac inoogu siiso si uu meel dheer u gaadho, subscribe tana aad noogu hubsato. Waxaan arkayay dad badan oo igu leh hadalka oo badisaa ee hadalka noo soo kookoob. Waa soo kookoobaya, laakiin mararka qaar way dhici kartaa inaan yaro taraaraxo oon jeclaysto inaan waxoogaa wax yar sharaxo, laakiin igu qaatayta. Aad baa idiin jeclahay walaalahayga qalbiga suuban. Halkan idinkan idigu joogaa de waxaanan idin leeyahay halkan ba idinkaa keenay, bal 200,000 kunna dee gaadhsiiya oo dhaqaajiya halkaadi keenteen iga sii wadaa yaa idinkaan idiga fadhiya, intaa kalena cid kale ma jirdhe. Saasaynu isku ognahay. Bye bye. Waxaynu galnay 188, 188 baynu galnay.
Nowada,